Ciidan dowladda Jabuuti ay u tababartay Puntland ayaa waxa ay gaareen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Jaamac Yuusuf Jaamac, Jaamac Dabaraani.
Askartan oo tiradoodu ay tahay 40 askari oo loo soo tababaray inay la diriraan wax kastoo dhibaato ku iman kara Puntland dhinaca xeebaha oo ay ka mid yihiin burcadbadeedda iyo weliba tahriibta iyo falalka argagixisada, ayaa waxa ay qayb ka yihiin ciidamo ay Midowga Yurub ugu deeqeen inay u tababaraan guud ahaan dalka Soomaaliya oo laga kala keenay magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Ciidamadan oo tiradoodu ay 40 tahay ayaa haatan waxaa soo gaaray inay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso qayb ka mid ah, iyadoo qaybta kalena la filayo inay dhowaan soo gaaraan Boosaaso. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee Puntland Maxamuud Faarax Beeldaaje ayaa halkan ka hadlay oo ciidamada niyaayiro siiyey iyo dhiirigelin, waxaana uu ka sheekeeyey mashruucan sida uu ku yimi.
Tababarkaasi wuxuu u socday ciidankaasi 6 asbuuc ayuu u socday, wuxuuna ku saabsanaa ka hortagga burcadbadeedda, tahriibta iyo wixii dembiye ah oo ka dhaca ee la xiriira arrimahaas. Runtii si wanaagsan baanu ugu kala kulannay socdaalkaygii. Ciidankuna tababar fiican runtii ayuu meesha ku qaatay. Aad iyo aad baana loogu bogay dadkii ay tababarka siinayay, ama ha ahaato bixiyayaashii tababarka ku deeqay oo ah nimanka EU-da iyo dowladda Jabuuti oo ciidankeeda jandarmaarigu ay martigeliyeen oo ay cuntada iyo jiifka u qabeen. Tababarkana waxaa siinayay tababarayaal reer Jabuuti, ciidanka Jabuuti ka mid ah, iyo saraakiil ka mid ah saraakiisha EU-da ee qoladan la yidhaahdo EUCAP ee Nastro. Ciidanku horta ciidankii dekedda weeye, gaar ahaan ciidanka ka shaqeeya dekedda. Waxaa loo tababaray, sidaan kuu sheegay, ka hortagga burcadbadeedda iyo tahriibta iyo wixii kaleeto oo la xiriiro dembiye yani ka dhaca xeebaha.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga ee Puntland Maxamuud Faarax Beeldaaje waxa uu ka jawaabay su'aal ahayd ciidamadan meelaha ay ka howlgelayaan sida gaarka ah iyo weliba sababta keentay in ciidamadan lagu soo tababaro dalka dibadiisa, gaar ahaan dalka Jabuuti, maadaama ay Puntland ku yaalaan xarumo ciidamo oo loogu tababari karo ciidamo kasta.
Tababarka innaga keliya laynama siin, waxaa la siiyey East Africa oo dhan baa la siiyey, waddamada Geeska Afrika oo dhan. Soomaalida xataa yani waxaa tababarka ka qayb qaatay Galmudug, waxaa ku qoraa Somaliland, waxaa ku qoraa Soomaaliya, dowladda dhexe federaalka, dowladaha kaleeto oo East Africadana iyagana waa lagu tababarayaa. Waxaa base looga dhigay oo loo doortay in laga dhigo dalka Jabuuti tababarka lagu sameeyo, laakiin annagu hadda waan gudbinay runtii oo waxay ka mid ahayd fikraddii aanu la tagnay, waxay ahayd in lagu qabto Puntland tababarka loogu sameeyo.
Jamac Dabaraani, Somali Channel, Boosaaso.